Badanaa lagu yeelyeelay, waa lagu yeelyeelay dee, waa lagu yeelyeelay, laakiin hadda noocaa la yidhi dee horaa lagugu yeelyeelay, laakiin hadda mayaa la yidhi. Waxaan ka sheekeynayaa maanta halqadeena afaraday taa kufsigii Maama Saafi. Kufsigii Maama Saafi ee maxkamaddaas lagu bilaabay, ee mataqaanaa ummadda attentionkeeda siiday, ee ummadda dhan soo jeediday, ee dadka dhan siiday, ee maxkamadda soo caanbixiyey, kufsigii Maama Saafi uu ahay waqtiga dheer qaatay. Kufsigaas waqtiga dheer qaatay, wax la baaro, wax dadka xilligaas jooga la raadiyo, wax la dabagalo, waxaa lasoo helay sawiradii raggii ka dambeeyey iyo wixii ka dambeeyey. Arrinkii dhammaantiis ilaa intuu socday iniima wadi kara by step by step, laakiin bilow ilaa waxaan inii sheegaa gabagabadii. Markii raggii la helay, raggii asiga waa xiriireen, waxay dhaheen arrinka maamada waxaan siinaynaa magdhow. Markay dhaheen maamadan magdhow siinaynaa, maamadii wuxuu yidhahd ma dacwadaad sii wadanaysaa? Gabagabadii aan ka hadlayaa isla markiiba. Ma maxaa waxay dhaheen maamadii ma waxaad siinaysaa, ma magdhowgiyaad siinaysaa? Horta maamada waa la fadeexeeyey kufsigeedii intii laga sheekeynayay. Kufsigii loo geysta mid ka xunaa loogu geystay baalkii maxkamadda feega ah, because wuxuu ka sheekeeyey markuu kufsiga ka sheekeynayay, markuu la hadlay afartii nin ee kufsadaha ahaa mid ka mid ah oon kufsanin ee ka haray, markuu la hadlay wuxuu ka sheekeeyey oo u soo sheegay qaabkii loo isticmaalo maamada markii la kufsanayo, lugaha kor laguu taagay iyo saasad ilaa habeenkii lugaha kor lagugu haayay iyo wax aanaan garanayn uu ka sheekeeyey, oo maamadii damage cusub ku reebay iyo xanuun cusub dadka hortiisa sidii loo isticmaalay in looga sheekeeyo. Xanuunkii 16 jir ku dhacay ayaa 60 jir haddana la hor keenay. Xanuun la yaab lahay ahayd oo dhagaha bini'aadanka dhibay ahaayeen markuu uga sheekeeyey qaabka uu kufsigu u dhacay, iyadoo cadaalad raadey ummaddu maba wada ogeyn, waa la ikusada lay taagnay, laakiin qaabka u dhacay iyo xanuunka ummadda horteeda lagama sheegin. Laakiin maalinkii markii loo sheegay cirkay fiiriday. Ma fahanteen? Kufsigii maamada markii arrinku saas yiri oo maxkamadda ayaan dhan fiyuus looga dhigay oo mataqaanaa lagu soo jeediyey ummadda caalamka, waxaa soo hadla raggii iyo sawiradoodii iyo la isticmaalay rag kamida iyo daday soo dirsadeen oo dhahayaan maamada magdhowgeediiyaan bixinaynaa. $50,000 loo soo bandhigay maxkamadda lifekeeda iyadoo fadhida layiri $50,000 ku siinaynaa, waxaan rabnaa in ay ku magdhabaan nimankii. Maamadu waxay tiri inaan cadaalad la sii aanan rabaa, 50,000 ma rabo. Xaaladaada waxaan ku dhammaynaa WhatsApp group, halkaas ayaan kuugu keenaa nimankii iyo waxaad ku heshiilahaydeen ayaan isugu kiin keenaha layiri. Maamada sidaasaa loo tuuray. 50,000 ee maamada loo ballan qaaday Bangi Soomaaliya ku shubtay, asagoo nimankii kula heshiiyey inuu kiiskan hoos u dhigaa uu daminayo. Maamadaana mar dambe miidiya ka hadlayna, 50,000 asigaa qaatay. Bangi Soomaaliya 50,000 loogu shuba. Maama Saafi ay tiraahday 50,000 ma qaadanaye, cadaaladan sii aadaya. 50,000 oo banki ku shubtay. Maamadina waxaa la keenay markii qof soo qabtaba in la tuuro, qolkii lagu arkay in laga tuuro, in meeshii lagu arka laga tuuro, in meel kasta laga tuuro. Maamadii oo damage cusub soo gaaray oo walaalkeed maxkamadaas markii laga fadeexaynaya xilligii sidii loogu galmooda laga sheekeynaya, walaalkeed xataa feeraha iyo keliyaha feerka la dhacaya madaxa uga soo carartay ka sheekaynta iyadoo cadaalad raadinaysa kufsigeedii, uga soo carartay Xamar iyo dadkeeda dhexdiisa uga soo carartay. Dhibaato hor Allah ayay maxkamadii feega ahayd ka heshay, fadeexa hor Allah ay ka heshay. Lacagtii loo ballan qaaday layidhi diyadeedaan bixinaynaa ee 50,000 markay tiri ma rabo, saddex ninay ahaayeen, in waxay ahayd ninkiiba xataa 50 lagu qoro, soo maaha, nin walba diyo bixiyo. Marka markay tiri cadaaladdan hore usii aadaya, wadiis abkan kuugu keenaa nimankii iyo adigii iyo dadkii wakiilka ka ahaay degaa la yidhi. 50,000 asagaa ku shubtay. Ayadana mar dambe maqli maysiin oo yidhi, miidiyahan koftin dambe kama maqlaysiin, anigaa daminaya. Sidii oo 50,000 ku qaatay, sidii Maama Saafi markay soo kortaba loo tuuraayay, sidii dadka mataqaanaa hoos loola hadlaya amniga ka haaya ha igu soo saarinina islaantaas, haddii kale amniga ma sii hayn doontid. Sidii duqdi meel kasta looga abiyusay, sidiiaana loo tuuray. Cadaalad daraday kasoo ay ka gubanaysay, cadaaladday raadinaysay 40 sano, mid ka xun baa ka raacday maxkamadda feega iyo fasahaadda, mid ka liidataa kahed. Xilligaas maba la iibsano, wayba la dhuumatay waxeedii, ayadiioo 60 jiraha kufsigeedii la iibsaday. Xalaqooyinku waa badan yihiin, maalin kastana midaan ka hadli karaa. Marka waxaan inii sheegayaa meeshaasaa Maama Saafi looga tegay, waa la tuuray.
Waa la ciilay, waa la dhibaateeyey. Lacagtii loo ballan qaaday ay iyagu diiday, tiri cadaaladan hore ugu sii soconaya, waa la qaatay. Dadkii waxaa lagula heshiiyey ma hadli doonto, waa la damiyey. Xaqeedii halkaasuu ka baxa. Bangiga Xamaraa lagu shubtay lacagteedii. Meeshaan xaqdaraa ka socota. Dadka la tuugsada oo la soo saaray, dadka lacagaha looga qaada keliya lacagahooda lama dhaco. Dad waxaa jiroo badanoon soo wadno, inta la waco lacaga iska dhiiba intii la fadaxay lahaa, lacagtana akoonna ku shubaan. Maama Saafina waa weydiin kartaan 50,000 ee inta nimankaa la heshiina la yiri wadiis afkaa lagugu keena, in loogu keeni waayey, in 50,000 oo ayadu diiday la qaatay, in ayada miidiyaha lagu abuyuusay, in afka laga qabto, in meeshay kortaba la tuuray, meeshay kortaba la tuuray. Meeshaas waxaasaa meesha ka jira. Waxyaabo badan oo ka daran aan soo wadnaa, halaqooyin badan ah. Maxkamadan feega iyo fasaahadda, qof kastee Soomaaliyeed inaada taageero ku darsan, inaada mataqaana aada waxba ku darsan. Qof halkaas lasoo saaro haddaad lacag siida inaysan gaaraynin, inaad gacmihiina ka laabataan, inaadan mataqaanaa meeshaas wax ajira ka helaynin, inaada dhagaysigeeda khayr ka helaynin. Halkaas ayaan idinkugu tilmaamayaa. Way soo socotaa, maalinba inbaa imaanaysa falanqada. Hadda waxaa waaye waa kii labaad, waa kii afaraad. Waxaan hadda xalaqadii afaraadaan sii daayay oo maama bahalkii maama Saafi ah. Ani arrinkayga intaasoo kusoo ku egtahay xalaqadaas. Waxaa meesha yaalla marka waxay tahay, waxaan leeyahay marka ummadda Hawiyaan dib kusoo noqonayaa ee Daaroodna la dhex dabaalanayo, adiguna iridaan ha soo gelin lagu leeyahay. Ku dhex yaaca Daaroodka wuxuu ku arkay kasoo raadsha. Ku dhex yaacade wuxuu asagu ku arkay qolalkooda, qolalkiinana keensada, koodana taga, wuxuu asagu ku arkay ka raadiya, ka soo raadsatee. Qolalkiina Hawiyow markuu yimaadana bal fiiriya inuu nabad idinkula joogo, uu qolka inii soo saaro, dhaqaale idinkugu sameeya, inuu isku kiindaro jifadu u imaado unbuu ka dhex qaad. Qolow qabsanayo waa qolow qolo kale ku diraayo bas. Maalmahan Cayr iyo Abgaalay ka shidan tahay, because Ubax Gurey, Roberta Calasow iyo Xasan Jeeswa mudaaharaadka socdaa iyo qol Saleebaan waxaa waaye Garyaqaan. Afartaas cidow hadda u koraa Hawiyaha. Hawiyaha afartaas cidow u koraa waa Saleebaan, waa Cayr, waa Abgaal, waa Saleebaan iyo Cayr iyo Abgaal u koraa hadda. Naxariisna uguma tago. Qolo walba qolow jifadeeda hoose ku riixaa, ninina adeerkiisu ku riixayaa. Bal khayr ha inii keeno, qolalka ha inii shido oo waxaad ku madadaalataan oo walba lacag ku abuurto adinkoo isjecel. Jifada u imaado adigoo isjecel, waxba bal ha inii sameeya khayr. Daaroodka markuu u tagaba iskuma dira, waa ku faraxsan yahay. Jaalanji lacageeda u samaynaya, qolkou lacag u samaynayaahe, qolkou lacag u samaynaya. Markuu Daaroodka la joogo jufo jufo isuguma diree, waa dhex qoslaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ka nabad jecel yahay, wuxuu ka farxad badan yahay mal markuu qol Daarood saaran yahay. Micida maqaanaad arkayso uu qoslaa. Yaa lagu riixi karaa Daarooda u wacatay iyo Daarooda u yeeratay? Yaa lagu riixi karaa? Yaa lagu riixi karaa? War Daaroodka yaan la iiga imaanin waaye, aniga yaan la iigu imaanin waaye. Meeshaan farxadaa taalee, yaan la iigu imaaninooba taagan yahay, yaan la iigu imaaninoo taagan yahay. Haddee qolalka Daarood iskuma diro. Wiilashii uu soo kiciyo ou soo bixiyo, markay fahmaanay dhahaan naga tag camaryahow, kuwo cusuboo Daarooda huraadsaa wuu soo saaraa. Haddana inta ayaan inuu ka aqoslo waaye, waa inuu dhiig Daarood ag fadhiyaa. Raaxadiisaaba ku jirta iyo farxaddiisa. Hawiyaha markuu u tagana, qol Abgaal hadduu tago waa xanaaqsan yahay. Ninka Abgaalo qol kaleho uu yuusgaraynayaa, mid kaloo Abgaaloo daaqadda u saaran u yuusgaraynaya iyo caburiyo leeyahay. Ma fahamte? Qol Cayrow tagayaa, ii qayla dhaamiyou leeyahay mikrofonka baa waaw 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 waaw. Dumar badanowna ammaanaya uu sheegaya, hal qofoo magaciisa ka aqaana ma lahayn. Heblaayaa ii joogta, heblaayaa ii joogta, heblaayo kale ii joogta, heblaayo kale ii joogta. 100 naagood booskayga iyo codkarnimadayda haysata oo mataqaanaa hadli kara Oo mataqaanaa wax walba micnayn kara, xumaana diidi karta, wanaagna qofku garab istaagi karta, ee miidiyaha ma ka heli kartaa? Oo Habargidira ma ka heli kartaa? He, Dhowrsan Gurey, Dhowrsan Gurayaa la yidhaha naagtaane, Dhowrsan Gurayaa la yidhaahe. Maxaad 100-ka naagood u magacaawday? Miisaanka culayska Ubax leedahay naag leh ma ku jirtaa? Dhowrsan Guray miisaankeedii naag leh ma ka soo helay Habargidir? Adiga heblaayaa ii joogta, heblaayo kalaa ii joogta, heblaayo kalaa ii joogta, heblaayo. Ushii Nebi Suleymaana meesha taalloo aboorku cunay. Markaas waxay moodaan inuu nool yahay weli. Jinkii mooday inuu Nebi Suleymaan weli nool yahay 50 sano ka hor, ushii hor fadhiya aboorku cunay. Waad fashilantay, isaga tag miidiyaha. Daarood hadduu xun yahay, qolkaagana waad u diidi lahayd. Xoghayayaashaada ugu dhow dhowaa Daaroodde. Maanta cid aad ka aaminsan tahay Daaroodka maba jirtaba, ma fahanti? Marka cid aad ka aaminsan tahay male. Kiiskiiyaan inii galayaa oo ahaa kiiskii xalaqadii afaraad. Intaasaan uga baxayaa arrimihii Daaroodo. Maanta Hawiye badanoo waxaan arkayay oo inta qolalkooda midba martaga uu leeyahay Daarooday tiri aa, Daarooday tiri aa. Daaroodoo rag Soomaaliya dalkaas iyo calankaas dadka u dhintay kamid yihiin. Hawiye Daarood dal baa ka dhexeeya, xukun baa ka dhexeeya, dalyaa ka dhexaysa, cid kala kaxayn karta maleh. Diin baa ka dhexaysa, wax kala kaxayn kara maleh. Deegaan baa ka dhexeeya, wax kala kaxayn kara malaha. Caamadaad waxaa loo sheegaa de, dadka caamada ayaa waxaas loo sheegaa in mataqaanaa Daarood shisheeye yahay, Hawiyena Hawiyihii Daarood la kala dhiga shisheeyayaal waa no. Daarood hadduu xun yahay, adaa guryahooda day lahaa, maalin kasta qol Daarooda saaran tahay. Hadduu Daarood xun yahay, adaa qolkaaga u diidi lahaa. Saaxiibkaaga kuugu dhow, midka kuugu dhow, midka saddexaad, midka afaraad waa Daarood, ma fahanti? Marka halka midoo sheegaya microwave aan shita kuleela maanta jira. Marka halka midoo meesha joogaa waxay tahay Hawiyaha laga dhaadhicinayo Daarooday sheegtay, Daaroodaa xun. Asagu Daarood ferasti ha daayo, qolalkoodana ha u daayo, qolkiisana nin Daarood ayaan lagu arag iyo naag Daarooda. Qol Daarood isagoo saaran oo ka dhex qoslaayana ayaan lagu aragoo la jaalanji garaynaya. Intaasaan inii kaga tegey. Ma aha dadka kale markay Daarood soo hoos qaadaan inay laga dhiga dad diinta ka baxay. Markuu asagu ku dhex jiro, ku dhex raaxaysa, ku dhex qosa, cid uga farxad badan yahay wallahi inaysan jirin Daarood markuu ku dhex jiro. Cid uu uga farxad badan yahay markuu Daarood ku dhex jiro wallaahi inaysan jirin. Lugtow kor u taagaa qosolka. Hawiye markuu u tagana waaba uu xanaaqaa, markaasuu laba laba isugu diraa. Qol Hawiye hadduu u tagana laba laba isugu diraa. Jifadow qolkooda marti ku noqdo, Abgaalow qolkiisa marti ku noqonaa, Abgaal kaloo ku diraa. Habar Gidirow qolkeeda marti ku noqonaa, Habar Gidir kaloo ku diraa. Laakiin Daarood markuu la joogo qosol, qolka lacaguu ugu sameeyaa, lugtow koru taagaa, raaxa adduunba uma dhimanaba. Fiiro gaara u yeeshano, u yeesha fiiro gaara. Abgaalu u korayaa, Abgaalkii isku diraa, qolka saarnay raggii Abgaala is wada haysa uu isku diraa. Waa uu gadagaa, qol cayrow koraa ama qol kale wuxuu korayaa oo Saleebaan, ayagii isku diraa ganganganganganganga, ayagoo istusaa bas, ayagoo istusaa, cadow ka shisheeya tusi maa. Daarooda u tagaa, farxaduu kula joogaa, lacaguu u samaynaya, dhaq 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 dhaq, waa qoslaa, seefow ku jiraa markuu Daarood la joogo odagu. Adinkaa cadow u ahba. Marka wuxuu inuu yidhi Daarood macaanuu ku soo arkay iyo farxad ha iga aadinin, yaan la iga aadin oo taagay oo la ii diba marayn. Daarood farxaduu ku soo arkay iyo qosol iyo farxaduu ku soo arkay. Marka dadku wuxuu leeyahay yaan la iga aadin oo la ii diba maraynin. Wuxuu ku arkayaa laga doonaya haddee Daarood asagaa ku dhex faraxsan. Hawiyaha oo u imaana wuu isku diraa, laakiin Daaroodku ku dhex qoslayaa dee. Yaa Daaroodku ku dhex qoslayaa. Maxaa keenay inuu inta qol Abgaal koro oo Abgaal isku diray, raggii Abgaal isqabqabsadaan? Ninka qolka raba ee isdhahaya ninkaana libaax qolkaaga ku dhufo karana oo mataqaanaa nimanka Abgaal u qaqabto oo u qaqabto, ma fahamta? Nin barsanti raadinaya oo u qaqabto. Maxaa keenay inuu Abgaalkii isku diro markuu Abgaal u yimaado? Maxaa keenay markuu cayr u yimaado inuu dad cayra ku kor tubaraaco, ku kor caytamo oo isku dira, ayaga isku soo jeediye? Maxaa keenay?
Maxaa keenay qolalka Abgaal markuu koro inuu isku diro, isku soo jeediyo? Maxaa keenay? Maxaa keenayse qolalka Daarood markuu joogo inuu qoslo oo iligta jaban kor u taagaya lugta oo farxad iyo amni uu dareemo? Maxaa keenay? Daaroodka farxadduu ku arkay lagu arag, farxadduu Daarood ku arkaa lagu wada arkay dee. Amniyow dareemaa qol Daarood markuu saaran yahay iyo seef dhaq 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 asuu jaalanjiyo u samaynaa oo bilaa qabiil ah. Markuu qol Habargidir soo korona, Habargidir kale u tubaraaca uu ku diraa. Jufo Cayr hadduu usoo koro, Cayrka dhexdiisa u tubaraacaya uu ku diraaya. Qol Abgaal markuu soo korona, qol Habar Abgaal kale u tubaraacayo ku diraaya, uu ku dirayaa. Markuu Daarood u tagana waa uu qoslaa, challenge u sameeya, kor u qaada, bababababa, libaaxa soo dira. Ciduu isku diraa ma leh. Dhooshuu ka qoslaa, lugtuu kor u taagaya, caloosha weyn dhaq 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 uu leeyahay. Qolkiisa markuu keenana ayagaa u sarreeya, amniyey haayaan. Farxadduu Daarood ku arkayaa la wada helay dee, waa loo aadayaa. Asagaa bilaabay eedda, ka soo bilaaba asaga. Hawiyow, ha ku eedaynina dadka kale oo ka dambeeyaye, asagaa dad ugu horreeye. Wuxuu yidhi farxaddan Daarood ku arkayaan Hawiye iga arag, yaan loo tegin oo taagan yahay. Sooma qolka kor u qaada intaan xalaqadii kala bilaabin oo lifeka badiya. Xitaa waqti yaraan ku jiraa, 30 minute eh. Xalaqadaydii aan rabaa inaan sii daayo inta oo Daaroodka uu ka sheegay hadalkaygii, ereyadii Daarooda shalay ku jiray aan rabaa inaan dhammaystiron. Hawiyaha wax badan tuso. Hawiyaha markaa wax badan tuso, qolalka Hawiye uu soo koro, fiiri, qol Wacayslow korayaa, Daa'uud buu ku dirayaa iyo Wacbuudhan oo u tubaraacayaa oo ku gumaadaa, ama Harti Abgaaluu ku gumaadayaa. Wuu isku dirayaa iyagoo isxanaaqsan, isnacay, isxogxoganayo ka dhex baxa. Haddana waa shaydaanka labada dhinac ka xiirnaa, wuu ku dhex boodayaa. Wuu baxayaa, qol Cayrow korayaa oo ayaan la leeyahay, Yabadhaalow ku dirayaa iyo dad Yabadhaalo ah. Markay isku dhex yaacaan, isku dhex waashaan oo iyagu isagu ammaano, uu ka dhex boodayaa haddana. Jufadaydana isagu wuxuu leeyahay jufadaydaan saaran oon la kala qaadayn. Wuu ordayaa, qol Daarooduu tegayaa, farxad iyo qosol lacaguu u abuurayaa, dhaq dhaq dhaq, Daarood aawa, hebelow aawa, Majeerteen, adduunkana Majeerteenoo u jecel yahay. Agtooda raaxa iyo amniyowba ku dareemaa. Markuu qof Majeerteena arko amniyowba dareemaaba, amni, farxad. Wallaahi bilaahi tallaa, qolalka Majeerteen iyo dadka Majeerteenka markuu la joogo, farxadda uu ka helo qof Hawiya iyo qof Habargidir inuusan ka helin iyo qof Abgaala kama helo de, iyo qof Mursadaa kama helo, iyo Hawiyaha kaleba kama helo. Farxadda uu ka helo beesha Daarood Hawiye kama helo ninkaas, iyo isagoo dhexdooda amni ugu dareemayo. Adinkana wuxuu idinkaga dhiga cadow. Marka meel khayriyaallo idinka hor taagan yahay, because hadday meeshu xuntahay isaa day lahayde. Dadku hadday xun yihiin isagaa diidi lahay, qolkiisa u diidi lahaa, asagaa iska bilaabi lahaa inuu qolalka Hawiye dumiyo, isku diro, qolka u koraba, ninka u tagaba, ninka la dhasho ku diro. Kuwa Daaroodna uu midnimo iyo unun u sameeyo, qolal tiro badan oo kaca oo fiyuuskiisu sarreeya inuu u sameeyo. Hawiyow aqligaas ka helay de, Hawiyow ka helay in meel kasta la inii jeediyo, asaga aadna indhaad ku aragtaan aanaan lahayn. Wallaahi bilaahi talaa, Hawiye rag xaniyana waa leeyihiin, rag public fikiraha codkaraa waa leeyihiin, laakiin asagaa ku go'an because caamu u adeegsanaya aan asaga indhay ku aragta lahayn. Waxaan arkaya gabdho badanoo halhal u ammaanayo oo gabdho fictaba may ahaayeen horta, magacyo ugu cusubay ahaayeene, ma gabdho dhibaataysan oo niyadda u dhisaayay ahaayeen kuwaas. Gabdhahu halhalka u ammaanayo uu sheegaya taasaan haystaa, taasaan haystaa, cudoon waa tagtee ilow maa keentay inaaga la magmagacaabo, cudoon waa tagtee ilow miyaa keentay in naaga la magmagacaabo ee naaga hadda boorka laga jafjafo oo babababa meeshaas waxba ugama soo tegin. Ushii Nebi Saleymaane aboor ku cunayaa taala, jinkii fafadhiyey ee iska sugaaya ha noqonina, ka yaaca meeshaas. Meel Alla raalli ka yaha maaha. Maxkamadda feega iyo fasahaadda la yidhaahdaa, meel Ilaahay raalli ka yahay maaha. Wax Ilaahay raalli ka yahana kama soo baxaan, ma fahante? Wax Alla raalli ka yahana kama soo baxaan. Marka Hawiyow, qodobaan idinka sugayaa: farxadda asaga Daarood u agtaalla iyo in qof Hawiyaa iyo qof Daaroodu aysan wada sheekaysan karin inuu qodob ah soo saaro, asagana ku dhex galgasheed moodid.
Ku dhex galgasho aad mooday lax rays joogta, saas u boodbooda, saas ugu dhex boodbooda, qolkoodana ugu yimaado ii imaada yidhaahdo, uu ka jecel yahay codkooda, codka Hawiyahu ka jecel yahay. Ku dhah luuqadda Daarood luuqadda Hawiyuhu ka jecel yahay, luuqadda Daarood luuqadda Hawiye, luuqadda Daarood uu ka jecel yahay. Haye, kuwa hadday tagaan war naga tagay dhahaan, kuwo cusub oo samaysanayaa. Kuwa Daarood hadday naga tagaan war waa ku nacneen naga tag ay dhahaan, kuwo cusub oo Daarood oo samaysanaya. Daarood la'aantiis ma ahaan karo. Waayo Hawiyaha bahal looga dhigay marka Daarood isaguna uu jeclaaday? Wuxuu ku aragya lagu arag Daarood. Marka wuxuu isagu ku aragay Daarood lagu arag. Daarood hadduu wuxuu yahay isagaa daylahaydee. Qolalka Daarood inta qol shidan inuusa soo shidan mala, midkou shidana ufow yidhaahdaa. Markuu mid ka taga mid kaloo soo samaysanaya, mid kaloo soo samaysanaya, qol kaloo soo shidanaya, rag kaloo hadba soo saaranaya. Niman Hawiyaa keligood hadday qol shitaan inta u tago biyo uga shuba isku diraa shaydaanka labada dhinac xirna inta dhex maro, ayagoo ku murmaahu ka dhex baxaadee, se ayagoo isnacay oo meelna gaarinaysa ay kala tegayaan. Yaad marka mataqaanaa siri kartaa? Yaad Daarood ku riixi kartaa inay xun yihiin? Adaaba markaad adigaaba markaad qol Daarood saarantaa sidii lax dayr joogta lugaha kor u taagee, dhaq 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 waaye. Adaaba lugaha kor u taagaa sidii lax dayr joogtee oo caws ku dhabacane. Markaad qol Daarood joogtide yaa Daarood nacsiin kartaa? Yaad sahawiye uga adeegsan kartaa ubaxa Daarood sheegta? Cidda adiga kuu ogolaata inaad Daarood la faraxdo, la jaalinji garaydo, oo qolkaaga imaadaan, ayagana aad qolalkooda tagto ood ku ag faraxdo, dadka kalena aysan u tegin, yaa yihiin? Yaa waaye hadde maxkamadda faagga iyo fasahaadow qolalka Daaroodood ku dhex qosle oo dabaalane sidii lax dayr joogta saas ugu dhex dabaalane oo qolalka Hawiye uga farxadda badan tahay iyo qolkaaga ay ugu sarreeyaan abniyada dheerdheer inta hayaan ciday rabaan afka laad ka gelinayaan, Hawiyana ku dulcaayayaan iyo Hiraabka kale iyo Habargidirta kale ku dulcaayaan, ay say doonaan ka yeelaan, dadka sanka faraha ka gelinaya awoodahaas ay ku leeyihiin qolkaaga koodana mataqaana aad ku dhex dabaalata sidii lax dayr joogtaa. Cidda adiga kuu ogolaatay qof kaloo Hawiyaana uusan Daarood la macaamili karin yay tahay? Yaa aabbaha ma aabbahay gumaystay? Aabbahay aabbaha ma aabbahay gumaystay aniga? Yaad waxaad aad nacsii kartaa? Macaankaa Daarood ku aragto lagu aragdee, taa la wada aadayaa. Macaankaa Daarood ku aragto lagu arag. Feerasti daa adigu qolkaagan yaan qof Daarooda lagu arag, qol Daaroodadoo saaranayaan lagu arag. Abgaal u tag qolkooda, qol Wacaysle kor Wacbuudhan ku dirno. Ayagu ha is cunaan, ha isjaalanjigarayaan, ha moodaan inaan qolkan libaaxay ku soo dhacayaan. Ninka qolka u furan yahay ha kuu dandanaaniyo, ka dhex bax. Qol cayr tag, laf cayrahoo kale, dad cayrahoo adigu culays ku saaray korkooda ku dhex tubaraac, haddana ka dhex bax. Xeeto jufada aad adigu sheeganaysidna ha tiraahdid waa mid qol kalena ma tegi karaan, qolkoodana la igama soo tubaraaci karo. Yaa waaya taas ciddaad u sheegaysid?